الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Innagoo ah jaaliyaddii iyo culummada Soomaaliyeed ee stateka Massachusetts, gaar ahaan magaalada Boston, waxaynu caawa isugu nimaanay inaynu la wadaagno dhibtii soo gaartay walaaladeen reer Ohio, Columbus, dhimashadii ku timaaday, Allah u naxariistee, Sheekh Moxamed Xasan Adam ee gacanta ka xaqdaran u geysatay. Tiiranyadaasoo nooga dhigan sida uu Allaba Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala, qofkii qof dilaa inuu ka dhigan yahay mid bulshada oo dhan baabiyey oo dilay, qofkii nooleeyana inuu ka dhigan yahay mid dadka oo dhan nooleeyey. Inagoo ka duulayno dhibaatadaas iyadaa ee jirto ayaynu waxaynu garannay inaynu walaaladeen la qeybsanno dhibtaas, fariintiina aynu dirno inagoo isku wada duuban walaaladeen si aan oola qeybsanno. Fariinteenna oo ku baxaysa marka koowaad luqadda afka Ingiriisiga ah waxaan siinaynaa insha Allahu tacaala oo jeedinayo Sheekh Moxamed Khadari. Sheekh Moxamed, soo dhowo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. To God we belong and to Him we return. Tonight, we are here to show our solidarity and support to our brothers and sisters in Ohio, Columbus. Our entire Muslim community is in a state of shock, and we are all devastated by the murder of Sheikh Dr. Muhammad Hassan Adam of Masjid Abu Huraira. Imam Muhammad was a beloved pillar of the Columbus Muslim community, and he was a man of faith. As a Muslim community, we suffered a profound and a tragic loss. Imam Sheikh Dr. Muhammad Hassan was a father, a husband, a businessman who served the Muslim community and community at large in Ohio, Columbus. We urge and call on law enforcement to conduct a thorough and transparent investigation into the murder of our beloved Imam, community leader, husband, father, and intellectual. We are all sending our deepest condolences to the family of our scholar and to the Muslim community in Ohio, Columbus. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to forgive his sins and to grant him paradise. Ameen.
Isla kelimadda oo ku bixi doonta luuqadda afka Soomaaliga ah oo iyadana qusaysa arrintaas iyada ee tacsida ah, waxayna siinaya insha Allahu tacaala soo jeedinteedana bixin doono Imaam Moxamed Siraad Mufti.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال تعالى: إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Caawa waxaan isugu nimid oo masaajidkeenan Masjidu Taqwa oon imaamka ka ahay aan isugu nimid in aan u tacsiyeyno geeridii foosha xumeed oo ku dhacday walaalkeen, sheekheenna, Doctor Moxamed Xasan Aadam, Oo jumcadii hore meydkiisa laga helay Columbus, Ohio, oo runtii geeri aad iyo aad u foolxun ahayd. Dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii uu ka tegey, caruurtiisii, xaasaskiisii, waalidiintiisii iyo relativekii, qaraabadii u dhoweyd, iyo dhammaan ummadda muslimka ah iyo communitigii runtii uu ka baxay oo ree Ohio iyo si guud muslimiinta ayaanu tacsiyeynaynaa halkan oo oga tacsiyeynaynaa. Waxa weeyaan oon codkeenna ku biirinaynaa dadkaa runtii. Waxaana codsanaynaa oo kale in dadkaas ka maaragtay ka gardaraa oo sida xun oo foosha xun u dilay in cadaaladda la hor keeno oo dowladda iyo maaragtay hay-adaha amniga lagu taageero arrintaas. Cid alle ciddii wax ka qaban karto ay garab istaagto oo dadkaas sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa oo waxay muteen loo marin lahaa in dadkaa la raadiyo yaan codsanaynaa runtii. Waana ka xunnahay. Waxaan leenahay ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Qof walba wuxuu leeyahy maalin uu adduunkan uu ka tegi doono, qaabuu u dhiman doonana waxa weeyaan wuu leeyahay. Annaga oo qadarka Ilaahay raalli ku ah, haddana waxa weeyaan qaabka loo dilay walaalkeen qaab aad iyo aad u foolxun ayay ahayd oon ka xunnahay oo aan weliba waxa weeyaan aan ka tacsiyeynayno. Marka caawa waxaan halka walaaluhu ay isugu yimaadeen arrintaas inay qof walba kelimada ku aadan uu ka yidhaahdo. Dad fara badanna kolley way u tacsiyin doonaan. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Isla barnaamijkeenni baanu ku jirnaa tacsida, insha Allahu tacaala. Kelimada guud ee odayaasha iyo dadka reer Bostonna waxaa ku hadli doono Sheekh Xasan Cabaas.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay geerida daalimiinta u geysteen imaamkeennii, alimaam Doctor Sheekh Maxamed Xasan. Ajishiisiyaa dhammaatay, laakiin daalimiintii dhibkaas ka dambeeyey waxaan leenahay Ilaahay ha soo qabto. Imaamku xaqiiqatan ma ahayn imaam maaragtay khaasa, ma ahayn imaam caamuhu ahaa, daaci caamuhu ahaa. Daaci wuxuu ahaa maaragtay juhdigiisu usan ku ekeen Columbus, Ohio iyo masaajidka uu imaamka uu ka ahaa. Wuxuu ahaa nin maaragtay dadaalkiisu uu gaarayay meel walba, khaasatan waqooyiga America. Wuxuu ahaa nin lafdhabar u ah oo ka qayb qaata horumarinta dacwada iyo dhismaha masaajidda waqooyiga America, khaasatan annaga haddaan reer Boston. Masaajidkan caawa inta kala hadlayno oo tacsida aan ka dirayno, wuxuu ka mid ahaa dadkii contributionka ama maaragtay kaalmada ka geystay maaragtay dhismihiisii, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto maaragtay dacwad iyo boorinta dadka maaragtay inuu ku booriyo ka qayb qaadashada kheyrka iyo goobaha dacwada iyo isku xirnaanta communitiga. Marka waxaan leenahay kolley dadaalkiisii uu ummadda u galay oo diinta u galay Ilaahay ha ka ajar siiyo, Ilaahayna qabrigiisii ha u waasiciyo. Allaahuma arxamhu, allaahuma arxamhu, allaahuma wasic qabrahu waakrim nuzulah wawasic madkhalah, allahuma اغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ارحمه ولا تعذبه يا رب العالمين، وادخله في جناتك جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أنت وليه ومولاه وأنت نعم المولى ونعم النصير.
Waxaan tacsi u daraynaa dhammaan ummaddii Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadkii uu imaamka u ahaa iyo masaajidkii uu maanta uu booskiisa uu ka banaanaanayo. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaa kaloo aan tacsi khaas u daraynaa familkii iyo caruurtii iyo waalidkii iyo xaasaskii uu ka tegey. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay musiibadiina idinka ajir siiyo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha idinkugu bedelo. Marka waxaan leenahay asbiruu waxtasibuu, maaragtay Ilaahay baa naga jeclaaday, waa naga wada baxay walaalkeen, waa idinla wadaagaynaa murugada. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo khatimaya hadalkeyga communitiga reer Ohio. Waxaan leenahay ha laga qayb qaato, hana la caawiyo investigationka socda. Wixii xod ah oo aad heshaan ha lagu biiriyo si maaragtay u guuleysto baaritaanka lagu daba joogo mujrimiintii dhibkaas geystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsantii.
Barnaamijkeeni insha Allahu tacaalaa ahaa inaanu tacsida dirno waxaynu kusoo qatimaynaa kelimadda insha Allahu tacaalaa masaajidka iyo guddigaba. Kelimadana waxaan siinayaa Shariif Maxamed Cali. Shariif, sodhow.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyh wasalam. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto sheekheena Sheekh Maxamed Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga dhammaanteena sabar Allah naga wada siiyo, dhammaanteena sabar Allah naga siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Cadowgaas ka gardarnaa oo sheekha sida foosha xun u dilay, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah soo gacangeliyo, Allah fashilo, fashil kuwii ka dambeeyey Allah fashiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gacan Allah soo gacangeliyo. Dhammaanteena waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iimaan Allah naga siiyo. Communitiga uu ka baxay reer Ohio dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iimaan Allah ka siiyo insha Allah. Baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasaan barnaamijkeenii tacsida aan ugu talagalnay kusoo qatimayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaanteenna waxaan u sheegaynaa walaaladeenna Soomaaliyeed iyo jaaliyadeenna reer Ohio Columbus inaynu la garab taagannahay waxalaalay wixii tabarteenna hiiliyahoo ah. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu sheekheennii u naxariisto, qabriga u waasiciyo, u nuuriyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo, gadaashiisana ayna fidnaynin. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.